Haddaa islaantayda baan hees halkan u marinaya hadday caawa tahay.
Adeer, jacaylka adduunka ma dhaafay anigu, laakiin way soo maray. Kowdhi, annaku waraaqaan ku wada hadli jiray. Kowdhi.
Waxaan u marinaya naftayda, naf baa u dooran, da'deedana uga dirsoocan, ku sii duxan duunka hoose, wadnaha iyo dacalladiisa ku daabacan darafyadooda. Safiya Ismaaciil Axmed ha noolaato.
Hasiya jacaylkayga. Nimca Cali oo Muuse. Inkastoo ila joogin, iga fog tahay de.
14 February waa maalinta jacaylka adduunka oo guud ahaanba caalamka lagu xuso. Waxay ku beegan tahay berri toole oo ay bishu tahay 14-ka bisha labaad 2025. Haddaba Marwi Sky Cable TV dadweynaha Hargeysa uu su'aale ka weydiiyey ayaa waxay uga jawaabeen sida tan.
Maalinta jacaylka adduunka ma maanta?
Waa caawa, caawa ku beegantahay 14-ka bisha labaad.
Waa caawadan. Haddaa islaantayda baan hees halkan u marinaya hadday caawa tahay. Jacaylunba.
Waa jacayl.
Dee islaantayda baan jacayl u diraya. Waxaan leeyahay, horta marka hore waan salaamaya dadka Soomaalida oo dhan. Jacaylku waa jacaylkii nabigeena dii calayhi salaatu wasalaam. Maalinba male, maalin walba dee dadku waa jacayl oo adduunyadan baa jacayl ku abuuran oo jacaylkii Ilaahay baa ina jecel. Nebiga Maxamedna waynu jecelna calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee ninba meesha bugtaa isagii balbashaaye. Anigu islaantayda oo islaan wanaagsan oon jecelahay iyo baan halkan u marinayaa laba kelmadood.
Fariin maxaad u marinaysaa marka?
Waxaan u marinayaa naftayda, naf baa u dooran, da'deedana uga dirsoocan, ku sii duxan duunka hoose, wadnaha iyo dacalladiisa ku daabacan darafyadooda. Safiya Ismaaciil Axmed ha noolaato.
Ma taqaanaa maalinta 14 February?
Haa.
Haye.
Maalinta jacaylka adduunka.
Haye.
Anu halkan jacaylka adduunka waxaan uga dirayaa hooyaday.
Haye.
Waxaan leeyahay "I love you, hooyo."
Ayaad leedahay?
Hooyaday, haa.
Si gaar ayaad u xusaysaa?
Hooyaday iyo ayeeday.
Ayaad xusaysaa?
Haa, yaa bahay.
Waad mahadsantahay.
Cali Cismaan Cabdiraxmaan baan idhaa magacayga.
Haye.
Maalinta jacaylka adduunka waxaa weeyaan waa wanaagsan yahay jacaylku. Waa jacaylku waa wanaagsan yahay. Dee waxa la isku qabo waa jacayl. Jacayl waxa la isku jecel yahay waa jacayl. Waa wanaagsan yahay jacaylku. Ilaahay baa abuuray, Ilaahay Xaawiya Aadam.
Halkan ma jirtaa ciddaad si gaara u xusaysaa?
Cidaa si gaara u xusaya mayi.
Ma jirto.
Ma jirto.
Haye.
Haye.
Halka yaad fariin u marinaysaa?
Waxaan fariin ugu marinayaa dhammaan dadweynaha, dad ku dhaqan gobolka Hargeysa ayaan fariin u farayn. Haye.
Haa, maalintaas waa maalin aniga aad baan jeclay jacaylka iyo wixii wax jecelba.
Halka yaad si gaara uga xusaysaa?
Waxaan ka xusayaa dadkiiga ag dhowaa, inantayda hooyadeed Kawsar baan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay qof kastoo isjecel iyo dad kastoo isjecel, Allah isku kiin soo dhoweeyo.
Ayaad leedahay?
Haa.
Fariin maxaad halka u marinaysaa?
Waxaan leeyahay qof kasta oo wax jecel, qof kastoo niyadda wax ku hayaba, fududaynta Eebbe weeyaane, Allah idin fududeeyo.
Maayo, annagu xusi mayno, waa dhaqan gaaleed. Annagu dee dariiqii Nebi Maxamed iyo taariikhdii Nebi Maxamed baynu xusaynaa. Hadday wax doonayna inaan xusno, salliga nebigana waynu badinaynaa. De ma garata, habeenka Jimcaha, caawa waa Jimce. Markaas dhaqankaas waa dhaqan gaaleed.
Ma jirtaa halkan fariin aad halkan u marinayso qof gaara, ama waalidkaa ha noqdo ama xaaskaaga ha noqdo ama jacaylkaaga ha noqdo?
Anugu hooyaday iyo aabbahay iyo faamiligeygii iyo xaaskaygii ayaan halkan u marinaya hambalyo. Waa sidaa.
Adeer, jacaylka adduunka ma dhaafay anigu, laakiin way soo maray. Kowdhi, annaku waraaqaan ku wada hadli jiray. Kowdhi, dhagax weyn baa saa loo daboolaya waraaqda. Way ka qaadaysaa. Halkaasaa inoo ballana. Kowdhi, idinkii wixiina waa halow. Kowdhi, dee anuu ka daaya baa leeyahay baska maartay ambalaska waa beriya gabadh meydkuu sida. Eedhe, naagtu inantii nimaanay garanayn ayaa iska raacaysa la soo hadlaya. Kowdhi, marka la isku dhacala wuu biraynaya. Kowdhi, dee kafatina wuu xidhaya. Ambalaaskan saaran meydka wiidul haya. Eedhe, dadkan habeen walba dhimanaya malaga dilaya waa maxay?
Waaye halkan yaad fariin uga diraysaa?
Kowdhi, markaa Fariinta waxaan u dirayaa dadka yarare iga yarare ayaan leeyahay, waryaanheen, qof aad garanaysaan mooyaane, reer laba isgaranaya mooyaane, eedhe, inba kabaha tallaabina.
Magacayga waa Cabdiladiif Cali Maxamed. Waa horta arrinkanna waa la socdaa in Britol ay tahay 14 February, maalinka Ciid al Valentine bay yidhahdaan kuwa gaalada. Waxaa weeyaan maalinkii saaxiibtinimada, friendshipka, iyo maalinkii jaceylka bay yidhahdaan. Inkastoo innaga aynu ka duwannahay, annaga jaceylkeenna iyo saaxiibtinimadeenu goor walba waa iska socotaa un. Waynu ka duwannahay. Marka qaar baa Britol waxaan malaynaya inay maalintaa u dabaaldegi doonaan soconayaan, qaarna waxa weeyaan way ka duwan yihiinoo goortay doonaan bay, sida anigoo kale, goortay doonaan baa aniga lamaanihii wada socdaan.
Sax. Halkan yaad fariin uga diraysaa?
Halkan waxaan ugu dirayaa my love.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 14 February horta waa maalin la yidhaahdo maalinta jacaylka, mogti. Waa maalintii qof kolba qiimo kule, mogti, qof jacaylkiisa inuu habeenka jacaylkiisa la kulmo. Marka anugu Inkastoo anugu aanu aaminsanayn marka ma aaminsanayn anugu. Waxaan aaminsanayn waxay gaal leedahay mogta weeyaan. Ya. Jacaylku waa kii Ilaahay. Kaas ma jacayl.
Sax. Ma jiraa qof aad halkan fariin uga dirayso?
Anigu?
Ha.
Hayaan wax fariin oon anu dadkan fariin marinaya. Ya. Fariin dadkan marinaya waxa weeyaan. Jacaylka ay dad markaas reer galbeed ay samaysteen inaan raacno maaha. Kaa Ilaahay inama marwalba kaa Ilaahay marwalba inaan raacno wanaagsan.
Waxaan xasuuyaa jacaylkayga. Nimco Cali oo Muuse. Inkastoo ila joogin iga fog tahay de. Waxaan ku leeyahay nolol fiican igu nolol waxay qaali.
Fariinta halka uga diraysaa?
Fariinta halkan uga diray waxaan ku leeyahay kulli maadaama aynu kala fognahay inaana jacaylka adna xagaa ka soo xus, adna xagayaan ka xusaya.
Sax, saasaa lagu
Saasaan ugu dabaaldegaya.
Ma jira halkan qof aad fariin uga marinayso, uga faa'iidaysanaysa fursaddan?
Qofun.
Cidda waalidkaa ha noqdo, cidda doontaa ha.
Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay. Aan leeyahay adduunka intaa joogtaana sharaf igu noolaada, aakhirana jannada, ma garan.
Xaliime Axmed, Sky Cable TV, Hargeysa.